إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق أمتي على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قالوا: من هي يا رسول الله؟ قال: من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. وفي رواية: هي الجماعة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad dhammaanteed iskale. Shay kasta waa laynoo caddeeyey, waana laynoo faahfaahiyey, waa laynoo bayaamiyey, madow kastana waa laynooga saaray. Hadday tahay arrimaha aaminidii caqiidada ku xidhiidha, iyo hadday tahay mucaamalaadkii dhaqanka dadka lala dhaqmayo, iyo hadday tahay cibaadada iyo ficilada addoommuhu ay samaynayaan iyo falalka ka dhacaya, waxa Ilaahay inoo dhowaynaya subxaanahu wa tacaala, raaligelintiisa inoo dhowaynaya, janno inaynu galno inoo sababaya, naar inaynu ka badbaadno inoo sababaya, inaynu toosno ayna leexan sababaya, waa laynoo sharciyeeyey. Shay kastoo ina anfacaya, dheef inoo leh, wanaag inoo ah, sharaf inoo ah, waa laynoo bayaamiye oo laynoo kala dhigdhigay, siduu Ilaahayba ku yidhi Qur'aanka: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Si dhab ah waxaan idinku soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirtay, caqli miyaydaan lahayn buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo ina dhibaya, shay kastoo halaageen iyo hooggeennu ku sugan yahay, shay kastoo inu ku dagmayno, naar inoo horseedaya, baadi inoo horseedaya, lumid inoo horseedaya, leexasho aynu ka leexanno jidka toosa inoo horseedayana waa laynooga digay. Waxaana laynoo tilmaamay inaynaan leexanin oo waddada saxa aynu marno, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkii Ilaahaye toosna waa kaase raaca, ha raacina waddooyinka ka leexda si aydaan ugu kala tegin jidka Ilaahaya toosa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka aynu akhrinay, saxaabiga ahda Cawf ibnu Maalik wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku ka warramay arrin dhici doonta, iman doonta. Arrintaasina way dhacday, waanay timid, waxaanay noqotay calaamad ka mida calaamadaha Nebi Maxamed nebinimadiisii xaq inay ahayd kutusaysa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa wariyey asxaabta rasuulka Cawf ibnu Maalik cid aan ahayn. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas, waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Mascuud, waxaa ka mid ah Anas ibnu Maalik, waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Cabdillaahi, waxaa ka mid ah Abidardaa iyo saxaabo fara badan oo kale ayaa rasuul ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada soo saartay xadiidku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Axmed binu Xambal, waxaa ka mid ah Imaamu Tirmidi, waxaa ka mid ah Ibnu Maaja, waxaa ka mid ah Abi Daa'uud, waxaa ka mid ah Xaakim, waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan, waxaa ka mid ah Bazaar, waxaa ka mid ah Abi Yacla.
Aad iyo aad bay u fara badayin culimmada xadiidka soo saartay. Culimmada waxaa saxiixiyey 22 sheekh oo culimmada ahlu sunnaha ka mida ama ka sii badan. Waxaa ka mida Tirmidi, waxaa ka mida Ibnu Xibbaan, waxaa ka mida Xaakim, waxaa ka mida Shawkaani, waxaa ka mida Ibnulwasiir, waxaa ka mida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa ka mida Ibnulqayim, waxaa ka mida Ibnu Cuthaymiin, waxaa ka mida Ibnu Baas, waxaa ka mida Albani, waxaa ka mida Sheekh Muqbil. Dhowr iyo 20 caalim baa xadiidka saxiixiye oo tilmaamay inuu saxiix yahay. Xadiidka haddaba muxuu ka warramayaa? Wuxuu ka warramayaa xadiidku rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu inooga warramay inay iman doonto musiibo aad u weyni. Musiibadaasi waxay tahay muslimiintu inay kala jajabi doonaan. Kadib rasuulku wuxuu baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii inaga horreeyey laftooda inay ku timid tan oo kale, xanuun inagu gaara inaanu ahayn ee xanuun ummadihii ka horreeyey ummadda Nebi Maxamed ku dhacay inuu yahay. Ummadaha Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ummaddiisii ka horreeyeyna way fara badan yihiine, labadii ugu dhowaaba rasuulku tusaale inoogu keenay. 69 ummadood baa inaga horreeyey, se labadii ugu dambeeyey buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ummadda koowaad waa Yuhuudda, waana ummaddii cilmiga lahayd ee cilmigoodii ku dhaqmi weyday kuna camalfali weyday. Waa ummaddu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday. Waxaana loogu cadhooday cilmigay yaqaaneen bay ku dhaqmi waayeen. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam 71 kooxood ama 71 urur inay u kala baxeen. Xadiidkan rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasuu u sheegay. Axaadiista qaar rasuulku wuxuu yidhi 71-kaa mid mooyaane 70-ka kale naar baa loogu goodiyey. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay nimanka kiristanka la yidhaahdo oo iyaguna cilmi la'aan Ilaahay ku caabuday, jahli bay Ilaahay ku caabudeen iyo garasho la'aan. Iyagana rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 72 kooxood ama 72 urur inay u kala baxeen. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan naar bay u ban yaallaan mid mooyaane. Halkaa laba kooxood baa badbaaday ummadihii naga horreeyey. Waa ciddii Nebi Muuse ama Nebi Ciise dariiquu jeexay raacday. Ummadda Nebi Maxamedna Nebi Maxamed wuxuu yidhi: wasataftariqu ummatii, ummaddayduna waxay u kala bixi doontaa. Ka ku yidhaahda ummadda Nebi Maxamed waa ummaddii Nebi Maxamedo waa mid uun, kulligoodna jannaa loo ballan qaado, midh ka hadhayaa ma jiro, beenaale weeye kaasi. Nebi Maxamedna wuu beeninayaa xadiidkiisii calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi ummaddaydu 73 kooxood bay u kala baxayaan. Adiga keliya su'aal baa ku saaranoo midhka badbaadaya maxaan ku garan karaa ah? Waa asxaabta rasuulku su'aashii nebiga weydiiyeen. Wuxuu rasuulku yidhi: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, naar bay u bayaalaan mid mooyaane. Asxaabta rasuulku waxay ku yidhaahdeen: man hiya yaa rasuula Allah? Midhkaa badbaadaya waa ayo, rasuulka Ilaahayow? Asxaabta rasuulku waxay ahaayeen dad cilmi leh, dad caqli leh, dad iimaan leh, fariiday ahaayeen. Iskumay mashquulin cidda halaagsamaysa. Iyaga maxaa ka gala cidda halaagsamaysa? Iyaga waxa saaran badbaadadu halkay ku jirta noo sheeg aanu dabagalnay. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii loo sheego dadka qaarkood 12 waddaa lagu halaagsamayaa, inay ku idhahdaan 12-kaba ii tiri, oo muxuu ka faa'idi, ma mid buu mari doonaa ka mida? Jawaabtu waa maya. Waxa saaran hadduu qofku rabo badbaadadiisa midhka badbaadada inuu raaco. Bal waxaaba laga yaabaa inuu nin isagu koox aas-aasaba oo uu sameeyo. Kooxdaa uu aas-aasay wuu ogayay isaga inuu bilowday. Diinta Nebi Maxamed waxba kama aha, dariiqii nebiga kuma sugna calayhi salaatu wasalaam. Ama wuxuu ku jiraa koox xilligay bilaabantay og yahay. Waxaa lagu uhi kooxdan 80 sannadood ka hor baa la asaasay, sheekh hebel baa asaasay. Haddaad maqasho kooxdaasi amiir bay leedahay, macnaheedu waxa weeyaan amarkiisay qaataan, ciddaasaa maamusha. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam amarkiisa way khilaafeen oo marka koowaad. Madaxweynin dalka u talinaya amarkiisa way khilaafeen oo marka labaad. Qur'aankan amarkiisa way khilaafeen, ila amiir bay samaysteen. Muslimiintana wuxuunbaa loo sharciyeeyey amiirka guud ee madaxweynaha ah iyo amiiru safar. Amiir xadari ma jiro, sharciga islaamka shaqo kuma laha. Sidaa awgeed qofku shay uu ogyaho khaladaaba laga yaabaa intuu sameeyey inuu ku qanacsanaado kuna dagaalamo. Haddii lagu idhaha daliil ma haysaa, daliilkiisu waa dagaal. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon u yimid, xaqii loo soo dhiibay buu u bandhigay, su'aalo weydiiyey Fircoon.
Su-aashaa koowaad ka jawaab, wuu ka jawaabay. Taa labaad ka jawaab, wuu ka jawaabay. Taa saddexaad ka jawaab, wuu ka jawaabay. Fircoon wuu afxidhmay, jawaab buu garan waayo ku bixiyo su'aalihii. Nebi Muuse wuxuu ugu jawaabay: lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalnaka min almasjuuniin. Haddaad samaysatay ilaahan aniga ahayn, waxaan iga daa kale oo waan ku xidhi doonaa. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Haddaan daliil cad kuulay mid ka warran. Wixii ka dhacay waynu ogeyn. Qof kasta oo khilaafa xaqii Nebi Maxamed la soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo u khilaafaya jamaacadaydu ma qabto iyo amiirkaygu ma qabo iyo sheekhaygu ma qabo, siduu Fircoon badda ugu qarqoomay ayuu bidco ugu qarqoomaya. Hadhowna naar bay isleeyihiin. Ilaan bidcadu waa madow, badduna waa madow. Bidcadu waxay qofka hogaaminaysaa naar. Kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Badduna Fircoon maxay horseeday? Inuu naar galo. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum nnaar, buu Ilahay yidhi. Wuxuu hogaamiyey tolkii naar, naar buu ku arooriyey. Sidaa awgeed rasuulkeennu sala allahu calayh wasalama asxaabtiisu markay weydiiyeen yaa badbaadaya, wuxuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayh wasalama: ikhtilaafka dhacaya waa mid aan baaqanayn marnaba, mar kasta waa mid dhacaya, laakiin badbaadadu waxay ku jirtaa oo rasuulku sheegay, waxaa laga helayaa oo aan laga waayahayn Nebi Maxamed dariiqiisii iyo asxaabta rasuulka dariiqoodii iyo taabiciintii atbaaci taabiciin dariiqoodii, saddexdii qarniye rasuulku ammaanay. Waanaynu tilmaami doonaa. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walhanaa'u aljamiil, والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalama wuxuu yidhi: man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Aniga iyo asxaabtaydu dariiqaanu hayno cidda hayse raadka guraysa, cidda badbaadaysa waa ciddaa, waa raadgurayaasha. Waxaa marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: calaykum bilamri alcatiiq. Waxaan idinku ogahay arrintii hore, waa arrintii 1437 sannadood ka hor Nebi Maxamed loo waxyooday, bilamri alcatiiq. Wixii ka dambeeyey oo dhami firaqay soo gudagelayaan. Arrinkaa catiiqa ah ee Maka Nebi Maxamed loogu waxyooday calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka joogay, firqo kastoo meel kale lagu aasaasay, ha lagu aasaaso Bali Abukor, ama ha lagu aasaaso Gebile, ama ha lagu aasaaso Araare, ama Xamar ha lagu aasaaso, Bakistaan ha lagu aasaaso, Hindiya ha lagu aasaaso, Maraykanka ha lagu aasaaso, meel kastoo lagu aasaasay ka kac weeyaan. Waxa ku saaran keliya 1437 sannadood ka hor Nebi Maxamed Makaa loogu waxyooda wixii Maka ka yimid. Riyo wax lagu duldhisayaa ma jiro, soo jeed wax lagu duldhisayaana ma jiro. Waxaa lagu duldhisayaa waxyi Nebi Maxamed ka yimid calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay waxyooday. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam dariiqaa uu jeexay saddexdaa qarni in la maro waddadoodii. Xajkii ugu dambeeyey ahna xajkii ugu horreeye rasuulku uu xajiyo calayhi salaatu wasalaam, waxaa saxaabada u dardaarmay dardaaran weyn. Xajkii sagootigaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ahaa dardaarankii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinku ogay inaad qabsataan sunnadaydii, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, iyo sunnadaydaa siday u fahmeen afartii la barakeeyey ee la hanuuniyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Gaws dambeedka ku qarina buu rasuulku yihi adkaysta calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinka digayaa waxyaabaha la soo tuugaysto. Ma rumaysanaysaa nin dhan oo jamaaco u amiira intuu mimbar soo fuulayba wuxuu ku leeyahay jamaacadeeda miyaa taqaanaa tusaalaheeda? Tusaalaha jamaacadeedu waxay ka dhigan tahay berigii hore Soomaaliya hubka ay diiday in la keeno waxaa lagu soo tahriibin jiray buuhi dameer inta caws la soo saara ama dhuxulba hubka lagu soo qarin jiray buuhi. Sidii hubka loo soo qarin jiray, loo soo tuugaysan jiray ayay jamaacadeeduna ka dhiganto. Anaguna diintanu soo qarinaa buuna soo tuugaysanaa.
Intuu mimbar soo fuulu soo istaagay, dadkuna waaba qoslayaan oo ma dareensana siduu u hadlaya, wuxuu ku hadlaya toona. Qaar ka mid intay mimbar soo fuulaan maalin kasta shacabka hor fadhiya iyo dowladda u talisa waa gaala bay leeyihin, waa ku faanayaan. Dadka hor fadhiya leeyihin gaalaa tihiin, kitaabkii baad ka tagteen ood ku dhaqmi weydeen, gaalaa tihiin. Dadku ma dareensana, way dhoohan yihiin, way dhegaysanayaan, waxay moodayaan wacdigii ugu dambeeyey inuu u socdo, iyaganu gaalaysiinaya, diinta oo ka saaraya, xukuumadda ka hoos nooliyin dowladdoodu gaalaysiinaya. Mid kale wuxuu nacsiinayaa kitaabka Ilaahay. Waxaynu akhrinaa aayadda Qur-aankaas ee Suurat Alambiya ku jirta: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Wuxuu ku leeyahay cilmiga sharciga ahi dacwadduu cadow u yahay, cadowga dacwadda waa cilmiga sharciga buu ku leeyahay. Dad buu soo hor istaagaya, dadku way qoslayaan, oma dareensana. Markuu ku idhaahdo alcilmu bilfadaa'ili lalmasaa'il, hadduu ku idhaa cilmiga fadaa'isha la baranaya, masaa'isha ma aha, macnaheedu waxa weeye dacwaddeedu diinta barashadeeda col bay la tahay, shaqaha ku yeela. Kitaabka Qur-aanka waa masaa'il gebigiisuba, kitaabka oo dhami waa masaa'il. Cilmiga fadaa'ishu wuu kooban yahay, aad buu kooban yahay. Fadliga soonka, fadliga Qur'aanka waa cilmi kooban. Masaa'ishii meeday? Caqaa'idii meeday? Diintii, cibaadadii meeday? Waxaa lagu leeyahay cilmi bilfadaa'il lalmasaa'il. Fadaa'ishii baa la qaadanaya, masaa'ishina waa laga tegaya. Macnaheedu waxa weeyaan afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd? Ma barh baa la rumaynaya kitaabka, barhna waa la gaaloobaya miyaa? Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxa la soo tuugaysto iska ilaaliya, waayo fa ina kulla muxdathatin bidca, shay kastoo la soo tuugaysta waa bidco, wa kulla bidcatin dalaala, bidca kastaana tafsiirkeedu waa baadi, wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana waxay kusii dambaysaa naar buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kumaa naaru diyaara? Qofu diyaar ma jira. Allah inaga nabadgeliyo. Dariiqii Nebi Maxamed waynu qabsana calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya isaga iyo asxaabtiisiiba: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainama hum fii shiqaaq. Ilahay wuxuu ku yidhi Nabi Maxamedow, hadday u rumeeyaan kuwa idinka dambeeya sidaad u rumayseen oo kale, oo ay qabsadaan dariiqiinni oo waddadiinni ay maraan, faqad ihtadow, way hanuuneen, way hanuuni doonaan, way toosnaadeen, way toosi doonaan, ma leexanayaan hadday dariiqii Nebi Maxamed maraan calayhi salaatu wasalaam. Wain tawallow, hadday jeedsadaan oo dariiqii Nebi Maxamed ay ka jeedsadaan, barashadiisa ka jeedsadaan, camalfalkii ku dhaqanka ay ka jeedsadaan, jeclaanta ay ka jeedsadaan, fa inamaa hum fii shiqaaq, waxay ku sugan yihiin dhinac dhar qaar bay jafayaan, dhan kalay joogaan. Nebi Maxamed way khilaafeen dariiqiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka rasuulka khilaafa calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisii iyo waddadiisii, intuu hanuunku u caddaaday kadib ee loo caddeeye, loo sheegay, waddadii mu'miniinta waddo aan ahayna mara. Hadda u fiirso, khilaafka Nebi Maxamed oo quri laguma koobin. Wayattabic gayra sabiili lmu'miniin baa la yidhi, waddadii mu'miniinta waddo aan ahayna qaada. Mu'miniintii ugu horraysay xilligaa joogtayna asxaabta rasuulkay ahayn ridwaan ullahi calayhim. Qaar baaba laga yaaba asxaabta rasuulka ducaada oo cilmi sheeganaya, haddii lagu idhaahdo asxaabta rasuulka asxaabiga ugu weyni wuxuu ahaa Abubakar. Asxaabta rasuulka saxaabi ka cilmi badnaa, ka iimaan badnaa ma jirin. Kunyadiisa Abubakar baa la yidhahdaa. Haddii lagu idhaahdo magaciisoo saddexan sheeg, masaajid buu taagay, microphone buu sitaa, magaciisoo saddexan Abubakar sheeg, ma garanayo. Dariiqiisii siduu maraya maba garanayo, jaahil buu ka yimi isagiiya, siduu waddadiisa u mari. Dad waxaan u dhigayaan duruusoo akhriyaba, waxaan weydiiyey dumarka Nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadooda maxaad ka xasuusataan? Dhowr bay sheegeen oo midbaa wuxuu ku daray Faatimana dumarka Nebiga ka mid ahayd buuri calayhi salaatu wasalaam, waa inantiisii. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam waddaduu jeexay waxa maray asxaabtiisii, asxaabtiisaana kokow ah oo lagu dayanaya, iyagaa lagu dayanaya, laga dhiganaya dadkii taargetka ahaa dariiqooda la marayay. Wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Ilahay wuxuu ihi qofka khilaafa jahanamaa la gelinaya, meel la galanaya xun. Wuxuu kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa ugu khayr badan adduunka dulmana qarnigaa aan noolay buu rasuulku yidhi, waa asxaabtu xilligay noolaayeen. Uma aladiina yaluunahum, asxaabta rasuulka ardaydoodii. Uma aladiina yaluunahum, asxaabta rasuulka ardaydoodii ardaydoodii. Saddexdaa qarni waa ugu fadli badan. Saddexdaa qarni waxaa lagu yidhahdaa af Carabiga salaf baa la yidhahdaa, dariiqatu salafi saalix.
Waa dariiqadii salafka, waa dariiqadii asxaabta rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin, saddexdaa qarni. Waa waddada ugu wanaagsan ee la qaado, waddada ugu sharafta badan ee la maro, cibaadada ugu wanaagsan ee Ilaahay lagu caabudin iyagaa Ilahay ku caabuday. Waayo asxaabta rasuulku Nebi Maxamed bay indhaha ku hayeen way arkayeen. Asxaabta rasuulka ardaydoodiina asxaabtii rasuulka indhaha ku hayeen oo cibaadaysanaya. Ardaydii atbaaci taabiciinna indhahay ku hayeen. Cid ka wanaagsan oo dariiqooda la maraa ma jirto. Waa dariiqadii Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Tirmidi wagayrihim min a'immati sunna. Dariiqoodii weeyaan. Dariiqa cidda qaatana ama cidda qaadatee waddadaa martay aan ka leexanna ee xilliga noolna salafi baa la yidhahdaa. Waa dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ciddaan shaashaynin ee sidaa u qaada u martay. Sidaa awgeed rasuulka asxaabtu markay weydiiyeen: "Man hiya yaa Rasuul Allah? Dariiqada badbaadaysaa waa tee?" Rasuulku wuxuu ihi: "Man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyawma asxaabi." Qof kasta waxaa ku waajib oo saaran inuu cilmiga barto sharciga ah, weliba gaar ahaan caqiidada, weliba gaar ahaan wixii lagama maarmaan ah, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Saddexdaa asalee waaweyn inuu qofku barto oo uu xafido oo cilmi u yeesho. Way qabrigaagaa lagugu weydiinaya, lagaana yeeli maayo jaahil baan ka ahaa. Waxaa ku soo xiga inuu qofku ogaaduu barto salaadiisii waxay ugu hagaagayso. Salaaddu waajib cayniya ku saaran bay tahay, cilmigeeduna waajib cayniya ku saaran weeye. Waa waajib adiga keliga lagaa rabo oo qiyaamaha lagaala xisaabtami doono. Waayo camal kastaa salaaduu dabagelaya, suu rasuulka warramay calayhi salaatu wasalaam: fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalihi, buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Hadday hagaagto camalkiisii oo dhan wuu hagaagi, hadday xumaatana camalkiisii oo dhan wuu xumaan, buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada ha la ilaaliyo. Waxaa ku soo xiga kolba qofku wuxuu qabanaya xilligaa. Hadduu ganacsanayo inuu ganacsiga barto iyo shuruudiisa iyo wuxuu ugu hagaagayo. Hadduu xajka tegayo inuu xajkii barto. Haddii bisha Ramadaan ay dhowda uu soomayo, sida wakhtigan ku jirnoo kale, axkaamtii siyaamka inuu barto, waxa buriyey iyo waxaan burinin iyo waxa hagaajinaya sunantiisa inuu ogaado waajib saaran bay ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, xaqna Allah ina waafajiyo. Khilaafka faraha badan ee dhacay waxaan sheegayaa saddex wadoo lagaga badbaadi karo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu su'aal isweydiiyo: muslimiintuna iskhilaafaysa ogaanay, dariiqii salafkiina ogaanay, sideen ku heli karaase? Saddex arrimood haddaad samayso ama saddex waddo marto, wallaahi wabillaahi watallaah, Ilaahay dariiqa xaqaa buu ku waafajinaya, gurigaagaba iska dhex fadhiyo. Arrinta koowaad, Ilaahay bari, ha isdhiganin. Ilaahay bari, waxaad tiraa: "Ilaahay oo khilaafkaa dhacay inta xaqaa Ilaahay waafaji." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii la soo diray buu ahaa, haddana Ilaahay uu baryay: "Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik." Ha ismacaashino, ha is odhanin waan saxsanay. Qaar baa waxay ku odhanaya: "Cilmi yar igu filan, waan iska aqaanaa, shanta salaadood masaajidkan ku tukada, maxaa iga dhiman?" Wax badan baa kaa dhiman. Ilaahay bari inuu ku hanuuniyo. Wax ka weyn miyay jirtaa baryada Ilaahay? Ilaahay bari: "Ilaahu xaqa igu hanuuni, Ilaahayow waxaa la isku khilaafay adigu i garansii, Ilaahayow i tus." Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Waxaa ku soo xigtaa qofku inuu Ilaahay ka baqdo. Calooshaada waxa gelaya iska hubso, waxaad xidhanaysa iska hubso, meesha seexanaysana iska hubso, cibaadadaadana ilaali, Ilaahayna ka baqo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku faray fartoonow, wuxuu kaa reebayna ka reebtoonow. Haddaad sidaa samayso, Ilaahay wuu ku hanuunin. Ilaahay wuxuu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana." Dadka Ilaahay rumeeye, mu'miniintaahay, haddaad Alle ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin siin waxaad xaqa iyo baatilka ku kala saartaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa cilmi qofka Ilaahay uu barayo. Arrinta ugu dambaysa ee lagu garan karo xaq iyo baatilka laguna kala saari karo waa inaad cilmi barato. Hore waxaan ugu tusaaleyey qofka jaahilka ah tusaalihiisuna uu yahay kubad oo kale. Kubadda kolba qof baa laada, kolba qofkii haystumaa laada. Qofka jaahilkiina saasoo kale weeyaan. Haddaana cilmi lahayn, aan waxaan ku odhanaya dariiqii xaq ahaa baan ku suganay, waad iga tegi. Haddana mid kaleo ku odhanaya: "Maya, anaa ku sugan." Waxaad samaysay waad garan waaye. Indhoole wey qofka caamiga ah ee cilmiga aan lahayn. Bal u fiirsa Suuratu Racd, Ilahay tusaalaha fiican ee uu ku sheegay. Ilahay wuxuu ihi: "Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulu lalbaab." Ilahay wuxuu uhi: miyuu la mid yahay qof garanaya diintii lagugu soo dejiyey oo cilmi u lihi? Miyuu la mid yahay mid indhala oo dam ah? Qofkii caamiga ahaa ee cilmiga aan lahayni, walow indhihiisii ha qabe, eh qalbiguu ka indhalaayo bilaa cilmi ka yihi. Kitaabkii isagoo akhriyaya ayuu weydiinaya qof kale tafsiirkiisa, tafsiirkii ma garanayo. Bidcadii isagoo arki kara weydiinaya: "Waxaas ma bidca? Waxaas ma sunna?" Waa qof la hagayo kale. Xataa qaarkood Indhala'aanta iyagu haysta ay kitaabkii u tiiriyeen. Mad madow badan Allah ku yaqaan bay ku leeyihin intay kitaabkii eegeen, ila khad madow buu ku qoran yahay. Mid kale wuxuu ku leeyahay kitaabka labaa dantaymo og, isagii baan garanayn. Dabeeta wuxuu isagii dantiisii markuu og ma oganaaday ayuu may kitaabka dantaymo oga. Qaarna gabay bay ku tiriyeen ee ku dulmareenba kitaabka kale uga jeesan lahaayeen. Way fara badan yihiin weliba gabayada ka tiriyeen ama mahmahay ka sameeyeen. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno, cilmiga barashadiisa aynu ku dadaalno, ducadana aynu ku dadaalno. Waa saddexda waddo eed ku heli karta xaqa. Haddaad laakiin ismacaashisto tira anu waa saxsanay ama sheekhaygu wuxuu igu yidhi waa saxsantay, wallaahi sheekhaagu hadduu dhinto adduunka waad ku dullumi. Haddaad adigu dhimatana qabrigaad su'aalaha ka lumi doontaa. Telefoonna ma jiro aakhiro, sheekhaagiina ma joogo, midig iyo bidix oo camalkaaga kaa xiga. Ilaahayna waa lagu hor istaajin. Kibirka waa in nafta ay ka baxdo, isla weynidu waa inay ka baxdo. Qof kasta waa inuu is ogaado addoon daciif oo candhuuf yar laga sameeyey inuu yahay, badbaadadiisuna inay ku jirto aakhiro wixii badbaadin lahaa inuu la yimaado. Adduunka haddaad maal kasta hesho, magac kasta haddaad hesho, si kasta haddii lagu weyneeyo, ciid baa lagugu aasiyo lagaaga tegi, iyadoon maalla lagu raacinayn, wax kale lagu raacinayn. Sidaa awgeed qabrigaaga wixii ku badbaadin lahaa ku dadaal adduunka intaad joogto. Nafta qab baa ku jira, qabka haddaanad gubin oonad kabi soo qaadan oonad gubin, wallahi inaanad badbaadahayn. Qabka waa inaad gubto. Nin baa waxaa laga yaaba 40 jiro, markaa taraax bare wuxuu ku leeyahay 40 baan gaadhay, ma ciyaalkaasa dhex fadhiistaa, waxbaa iga sii ku leeyahay, ma ciyaalka dhex fadhiisinaya, waan dhaafay xilligii wax la baranayay. Mid kale wuxuu ku leeyahay meherada ayaan ku mashquulsanoo uma taagayo waxbarasho iminka. Markaad dhimato laakiin wallaahi celiyaad ku waalan. Haddaad nooshay dhammaanteenna haddaynu badbaado samaysan karnaa, Ilaahay baryadiisa hadday tahay, cilmi barashadii hadday tahay, taqwo hadday tahay, haddaynu samaysan karnaa. Allah ina badbaadiyo dhammaanteen, dembigeenna Allah ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Khilaafkaa fara badan ee jirana inta xaqa Allah ina waafajiyo innaga. Ilaahay khilaafka inaga dhex saaro, inta xaqa hayna tusiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.